Maamulka degmada Go'da Weyn ee gobolka Saaxil iyo qaar ka mid ah haldoorka degmada Go'da Weyn ee gobolka Saaxil oo maanta la hadlayay telefishinka Horn Cable TV ayaa hambalyo u diray madaxweynaha Somaliland iyo golihiisa wasiirada ee cusub. Sidoo kalena waxay golaha wasiirada iyo xukuumadda cusubba ka codsadeen inay kala shaqeeyaan sidii loo dabar jari lahaa dhuxusha iyo dadka ugaadhsada duurjoogta ku dhaqan deegaamadaasi. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tani.
Anigoo ku hadlaya afka deegaanka degmada Go'da Weyn, waxaanu halkan hambalyo iyo bogaadin uga diraynaa madaxweynaha cusub ee la doortay, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ee aanu leenahay Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo, Ilaahay ha kaa dhigo kii dalkiisa iyo dadkiisaba anfaca. Waxa kale oo aanu isaguna sii sabootiyeynaa oonu farxad iyo kalgacayl ku sii sabootiyeynaa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaan halkan baaq uga dirayaa madaxweynaha cusub iyo xukuumadda cusub, baaqaasoo ku saabsan aafo la yidhaahdo aafada dhuxusha oo deegaanka aad ugu haya dhibaato badan, dhuxushaas oo u baahan wax ka qabasho. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wasiirka uu soo magacaabo ee uu soo magacaabi doono wasaaradda deegaanka inay awoodda iyo focuska ugu badan saarto dhuxusha. Dhulkiibay aad dishay, dhirtiibay dishay, hugii dhirta dhulka ayay meeshii ka saartay. Marka haddii aan wax laga qaban, waxay kalifi doontaa iyo nabaad guur deegaanka dhuxusha ka jirta. Waxa weeye dhammaan degmada Go'da Weyn tuulooyinka hoos yimaado oo dhan. Waxyaabaha aadka oo dhibaatada noogu hayaan waxa weeye degmadu waxa ay ka kooban tahay dhowr gobol, sida Daad Madheedh oo kale, gobolka Maroodi Jeex oo kale, Saaxil oo kale. Dabeedna waxyaabaha ugu badan waxa weeyaan inay dhuxushi saddexdaa gobolba ay gelayso, dadkii dhuxusha shidayeyna ay buurtii soo fuuleen markii ay dhameeyeen bannaankii hoose. Markaa dadkaasi waxay doonayaan in wax laga qabto oo xukuumadda cusubina qorshaha ay ku darsato. Waa ku faraxsannahay insha Allah in kolley wasiir cusub la keeni doono. Waxaa kaloo intaa ku darayaa, muddo dheer halkan nagala shaqaynayey guddoomiyaha duurjoogta Mahad Faarax. Runtii ninkaasi tuburucaad wuxuu ku shaqeeyaa volunteer. Waxaan ka codsanayaa wasiirka cusub inuu ninkaas si gaara ula shaqeeyo oo uu ka shaqaalaha wasaaradda uu ku daro.
Deegaanka aan ka hadlayna waxa weeye deegaanka Goda Weyn. Waxaan hambalyo u diraynaa, aan soo dhoweyneynaa madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Aw Cabdi. Waxaanu leenahay hawshaa laydiin egmaday ee xilkeeda maanta laydinku wareejinayo, Allah idiin fududeeyo hana idinku asturo. Deegaankan aan joogna waxa uu ahaa deegaan kaynta hodanka ah, dalkeennuna waxa uu ahaa dal kaynta hodanka ah. Heeryacun baynu noqonnay oo dhulkii waa qaawan yahay saaka. Bal tincadka soo hadhay dowladda cusub waxaan ka rajaynaynaa in ay gacan ku qabato. Saaka dhulka badidiisii kaadida wax lagula gabado ma laha, dhulkuna kama maarmo. Hugiisuna waxa weeye waa kaynta, waana laba quud, quud dad iyo quud duunyo ayaa meesha ku wada jira, waana bilicdii indhaha. Ha laga howlgalo oo deegaankaasi sidii maxaan dhahdaa hawshaasi wax looga qaban lahaa dowladda cusub ha u faydato. Halkan iyadana uga mahad celinaya guddoomiye Mahad Faarax, guddoomiyaha duurjoogta, ilaalinta duurjoogta. Aad iyo aad buu nooga shaqeeyey ninkaas odayga ahi. Waxaan leeyahay wasaaradda maxaan dhahdaa hawshaasi qaabilsani cusubi dee Mahad Faarax garab ha siiso.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle. Aniguna guddoomiyaha ilaalinta xayawaanka duurjoogta iyo dhirta qoyan, Mahad Faarax. Waxa weeye halkan aan ku suganay saaka waxa weeye degmada Go'da Weyn ee gobolka Saaxil. Sidaa awgeed halkan dhinacayga waxaa taagan xogayihii degmada Go'da Weyn iyo welibana guddoomiyihii isduwihii buurta Gacanlibaaxa ilaalinta deegaanka iyo profesorkii waxbarashada magaaladan. Sidaa awgeed halkan waxaa ka jira xaalad cusub ayaa deegaanka ka soo kordhay. Waxa weeye deegaankan waxyaalaha baabiiye kow kahay dadweynaha meeshan joogay marka ay ka cabanayaan waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano niman dhuxulaysta ayaa deegaankii baabiiyey.
Waxa weeye nimankaa dhuxulaysatada, waxa weeye dhirtii ku taalay deegaanka Gooda Weyn, Ood Weyne, meesha loo yaqaano Haqayo Malaas, buurta Gacan Libaax, deegaamadan dhinaca Hargeysa xiga ee Cadaadley, Dirimaraa iyo deegaamadan xagga Hargeysa ka sii xiga, dhammaan dhirtii deegaamadan ku taallay waa la gubay oo niman dhuxulaysta ayaa baabiiyey. Maalintii Ilaahay soo godo iyo habeenkii Ilaahay soo godo waxaad arkaysaa 50 gaadhi oo nahooyina ama 50 gaadhi oo waaraada oo dhuxul sida oo deegaanka ka raraya. Markaa dhuxushana waxaa loo iibgeeyaa ilaa Puntland ayaa la qabadsiiyaa dhuxusha deegaanka laga raro. Markaa guud ahaanba dhirtii deegaanka ku taalay ee xooluhu daaqayeen, xayawaanka duurjoogta ku noola waa la baabiiyey. Sidaa awgeed arrintan hore ayay socotay. Markaa dowladdii hore meesha ka jirtay Muuse Bixi, gaar ahaan wasaaradda deegaankuna waxay ka qabatay ma jirto. Arrintanna waa caamo, waa laisla wada ogyahay. Sidaa awgeed waxaan ugu baaqaynaa dowladda cusub aanu leenahay, gaar ahaan madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wasiirkiisa cusub ee deegaanka, waxaan ugu baaqaynaa aanu leenahay arrintaa nimankaa dhuxulaysatada waxa laga qabta ayaanu leenahay. Waxa weeye deegaanku hadal uma baahna, ficil ayuu u baahan yahay. Deegaanku wuxuu u baahan yahay in ciidamo la keeno, nimanka dhuxulaysatada ayuu u baahan yahay in wax laga qabto, tallaabo cad laga qaado. Sidaa awgeed dowladda cusub waxaan ugu baaqaynaa aanu leenahay arrinta koowaad wax ka qabataan ha noqoto dhirtaa deegaanka ku dhaqan, dhirtaa ku taal deegaanka Gooda Weyn wax ka qabataan. Qodobka koowaad waa qodobka. Qodobka labaad aanu sheegayna waxa weeye aanu leenahay waxaa jirta dad ugaarsato, iyaguna xayawaanka ugaarsato toos ku laaya, inkastoo deegaanka Gooda Weyn aanay ka jirin. Markaa kuwaana waxaan leenahay halala dagaalamo. Guud ahaana bulshada waxaan ugu baaqaynaa aanu leenahay dhirta qoyan iyo xayawaanka duurjoogta labadaba waa in la badbaadiyaa. Ballanteennu waa sidaa. Markaa baaqa ayaa halkan saa ka diraynaa. Annaguna meesha kormeer ayaanu ku nimo, waxa weeyaan waxaanu wadnay olole ballaarno ku saabsan ilaalinta dhirta qoyan iyo xayawaanka duurjoogta.
Waa Maxamed Cali Axmed Maxamed Kaabe, telefishinka caalamka ee Horn Cable TV, degmada Sheekh.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.